Waxaanu xaggan kula kulannay mid ka mid a dadka ugu caansan aaladda TikToka. Ku soo dhawow Kow TV.
Muniir Obsiye saaxib, waan ku dhowahay Kow TV. Waxaan leeyahay caawa waa habeen habeenada kale ka duwan, waa habeen qaaliya, waa sanad kii cusbaa ee 2025-ka. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqa inuu gaarsiiyo. De sanadkii hore baxayna waxyaabo badan, xusuuso badan, dhib iyo dheefa uu lahaa, farxad iyo qosolba uu lahaa. Waxaan leeyahay sanadkanna insha Allah waxaan nahay rag u diyaarsan oo waan iska celinaynaa sidii sanadadii hore.
Hal amba laba shay oo la taaban karo ood ku xasuusto sanadkiina dhaafay.
Niyo horta inkasta iska dhalinyarnahay, sanadkani horta waa sanadkii ugu dhaqsiyaha badnaa ani degdeg igu dhaaf. Keliya waxaan ka xasuustaa sanadkan, keliya sanadkan waxaan ka xasuustaa sanadkan intii hore mise intii dambe. Intii hore wuxuu igu dhaafay wallaahi ma garanayo, laakiin intii dambe gabagabada ahaa waxaan la shaqeeyey madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan in badan waxyaabo badan ka fahmay, waayo aragnimo, khibrad, aduu dee aan Somalilandna aan maray gobol walaa tuulo walaa meel kasta.
Ma la odhan karaa sanadkani waxaa sanadkii aad dalka oo dhan soo wada baratay?
Haa, sanadkan wuxuu sanadadii hore iga duwan yahay, waa sanadka keliyaate aan Somaliland meel kasta arkay, meel kasta.
Waxyaalihii kala duwanaad ku soo kala kulantay iminka bari oo kale iyo galbeed maxay ahaayeen waxyaalihii kala duwanaad?
Dee bari iyo galbeed isku mid ma noqon karaanba. Galbeed iyo bari wuxuu ku kala duwan yahay dhul ahaan, dad ahaan. Horta dadku waa dadkii oo Somaliland, laakiin kala lahjadii, dhaqankii, waxyaabo badan buu ku kala duwan yahay moogta. Waxaan leeyahay sanadkaasi wallaahi sanad aad iyo aad xusuus gaara aniga igula buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan kale cusubna inaan anigoo xaaslaa uu soo galo, bartankiisana waan aroosanaya.
Ninkii xaadaari wuu dhaarsay, aad buu dhaarsay.
Wuu dhaarsay wallaahi. Sanadkan dhaxani qaraacdayna are waxaan isleeyahay ka xarood.
Waayahay, farintaad xaggan uga diraysa asxaabta iyo bulshada reer Somaliland amba Soomaaliyeed guud ahaan?
Guud ahaan Soomaali oo dhan waxaan leeyahay halkaad joogtaan, waxaan leeyahay intii xanuunsansa Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaad Ilaahay u siyaado. Gaar ahaan Somalilandna waxaan leeyahay waxaa inoo bilaabmay sanad cusub.